Nabad daawadayaal, idilhaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawo doontaanna waxaa kamid ah saraakiil ka tirsan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed guutada shanaad qeybta 27aad ayaa maanta xilalka lagu kala wareejiyay magaaladani Beledweyne. Taliya ku-xigeenka qeybta 27aad ee ciidanka xooga dalka Jenaraal Saalax Yacquub ayaa xilalka u kala wareejiyay abaanduulihii hore ee guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed Korneyl Cabdulaahi Bare Cilmi iyo abaanduulaha cusub ee guutada shanaad Dhamme Cali Cabdulle Hiraabe. Waxaana goobjoog ka ahaa halka xilalka lagu kala wareejinayay labada abaanduule taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada xooga dalka Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay iyo dhammaan saraakiisha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Maamulka Puntland ayaa waxa uu shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay oo ka howlgala deegaanada Puntland ku amray in ay 6 cisho ku bixiyaan canshuurta ku waajibtay. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee Puntland ayaa muddo 6 cisho ah u qabtay 14 qof oo u shaqeeya Qaramada Midoobay, kuwaasi oo lagu eedeeyay inay iska bixin waayeen canshuurtii ku waajibtay. Xeer ilaaliyaha ku-xigeenka Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa sheegay in haddii muddadaasi loo qabtay canshuurta ku bixin waayaan shaqaalahaasi ay ka joojin doonaan in ay ka shaqeeyaan Puntland, xabsina markaasi dhigi doonaan. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaas ku daray in 14-ka qofood galdacwadeed laga soo gudbiyey shaqaalaha Qaramada Midoobay, taasi oo ku aadan inay diideen inay bixiyaan canshuurta ku waajibtay. Magacyada shaqaalaha Qaramada Midoobay ee muddada markaasi 6da cisho ah loo qabtay ayaa waxaa lagu kala sheegay inay kala yihiin Saciid Cali Cabdulaahi oo u shaqeeya hay-adda UNDP, Maxamed Cali Faarax oo u shaqeeya UNDP, Xaawo Cumar Maxamuud oo u shaqeysa UNDP, Saciid Abshir Yuusuf oo u shaqeeya hay-adda beeraha ee FAO, Cabdulaahi Warsame Maxamed oo u shaqeeya RCO, Maxamed Kuluc Faarax oo u shaqeeya hay-adda WHO, Cabdixakiim Bare Nuur oo u shaqeeya WHO, Cabdinuur Cismaan Maxamed oo u shaqeeya WHO, Cabdiqaadir Saciid Cabdiraxmaan oo u shaqeeya WHO, Axmed Maxamed Nuux oo u shaqeeya WHO, Cismaan Cabdinuur Cumar oo u shaqeeya WFP iyo Maxamed Xasan Cusmaan oo u shaqeeya hay-adda FAO ee beeraha. Qofka ugu dambeeya ayaa waxaa lagu sheegay Samiira Xasan Cusmaan oo u shaqeysa UNDPA. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay inay si adag uga jawaabi doonaan weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay weerarkii xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso iyo howlgaladii ay markaasi gobolka Bari ka fuliyeen ciidamada Puntland. Madaxweyne Deni oo warbaahinta kula hadlay Boosaaso ayaa markii hore sheegay in howlgalada ciidamada ammaanka ay meel wanaagsan marayaan, isla markaana Al-Shabaabkii weeraray xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso laga dhigay wax la dilay iyo wax la qabtay, isagoo u mahad celiyay ciidamada shacabka iyo sidoo kale kuwii howlgalka fuliyay. Sidoo kale madaxweyne Deni ayaa ka tacsiyeeyay askartii ku dhimatay weerarkii xabsiga dhexe, sidoo kalena ay abaal marin doonaan kuwii howlgalka fuliyay, waxaana uu shacabka ka codsaday inay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga. Ugu dambeyn waxa uu sheegay madaxweyne Deni in ciidamada amniga ay yihiin kuwo mar walba diyaar u ah inay sugaan ammaanka guud ee deegaanada Puntland. Maanta oo Sabti ah waxaa lagu waday inuu Muqdisho ka dhaco, gaar ahaan Daljirka Daahsoon, banaanbax ay iclaamiyeen islamarkaana ay hogaaminayaan midowda musharaxiinta. Haddaba maxay tahay sababta rasmiga ah ee u baaqday banaanbaxaasi? Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warbixintani gaarka ah inooga diyaariyay.
Golaha musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay inay hakiyeen dibadbax ay qorsheynayeen inay maanta oo Sabti ay ku qabtaan magaalada Muqdisho, kadib markii ay sheegeen in ciidamo lagu gadaamay halkaasi. Dibadbaxan oo ay maalmihii ugu dambeeyey qabanqaabadiisu si xoog leh kaga socotay magaalada Muqdisho ayaa la filayay inuu ka dhaco fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheer, oo ah goob caan ku ah isu soo baxyada mucaaradka iyo weliba xukuumadda federaalka.
Ayaa iyagu isku fahmi waayey arrimo farsamo oo la xiriira mudaharaadkan. Shir ay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa ku dhammaaday fashil. Labada dhinac ayuu muddo midka kale ku dhaliilay inuu sabab u yahay khilaafkan ay ku kala boodeen. Hal qodob oo laisku waafaqi waayey sababnu ahaa in mudaharaadkii maanta la qorsheynayay uu ka dhaca magaalada Muqdisho uu baaqdo ayaa ah cidda sugaysa amniga, inkastoo mucaaradku ay ku andacoonayeen in ay dowladda ay u daayeen howshaasi. Shir jaraa'id oo gelinkii dambe ee maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho ay ku qabteen qaar ka mid a xubnaha midowda musharaxiinta oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayay ku sheegeen inay baajiyeen dibadbixii loo ballansanaa maantoo Sabti ahaa, kadib markii ay dowladdu ay ciidamo hubaysan geysay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo isagu ka hadlayey shirkii gelinkii dambe ee shalay magaalada Muqdisho ay ku qabteen xubnaha midowda musharaxiinta, ayaa ku dhawaaqay inay baajiyeen mudaharaadkii la filayay aynay dib kasoo sheegi doonaan xilliga mudaharaad kale la isugu imaanayo. Waxa uu intaasi ku daray inay iyagu ay sugi doonaan amniga mudaharaadka. Waa markii labaad uu si buuxda uu u baaqda mudaharaad ay iclaamiyeen mucaaradka, halka marna uu qalalaaso uu isu bedelay isu soo bax ay sameynayeen qaar ka mid a hogaamiyaasha madasha musharaxiinta. Dhinaca kale, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu waxay sheegtay inay soo dhaweyneyso go-aanka ay mucaaradku ay ku baajiyeen dibadbixii ay qorsheynayeen, sida uu sheegay gelinkii dambe ee shalay shir jaraa'id uu magaalada Muqdisho uu ku qabtay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa isagu wuxuu sheegay inay dowladdu markii horeba ay dooneysay inuusan dibadbaxaasi uusan dhicin. Shirka jaraa'id ayuu wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ku sheegay in markii hore laisku fahmi waayey dalab ay soo jeediyeen madaxda mucaaradkii ahaa in iyagu ay la wareegaan amniga goobta mudaharaadka uu ka dhacayo. Dowladdu way ogolaatay in ay musharaxiinta mudaharaadka ay ku qabsadaan Daljirka Daahsoon. Arrintii farsamada iyo weliba qabashada dibadbaxa markii la gaaray, waxay ku adkaysteen inay dhahaan goobta ammaankeeda waa in anagu la wareegno. Taasina way ku adkaatay dowladda, sababtoo ah dowladdu iyada ayaa mas-uul ka ah wixii meeshaasi ka dhaca, ayuu yidhi wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo gelinkii dambe maalintii shalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Wasiir Xundubey oo wax laga weydiiyey ciidamada la sheegay inay gelinkii dambe ee shalay isku gadaameen Taallada Daljirka Daahsoon oo markii hore maanta la qorsheynayey inuu ka dhaxo banaanbixi ay baajiyeen midowda musharaxiinta, ayaa wuxuu ku jawaabay: ciidamada aad sheegayso, mar haddii uu goobta mudaharaad uu ka dhici doono berito, inay maanta ammaanka ay soo sugaan waa waxay ku qasban yihiin, waana waajib saaran, ayuu yiri dowladda.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobka aan dibadeeda kaga haya ayaa waxa uu noqonayaa khasaare kala duwan ayaa waxaa ka dhashay gantaalo lagu garaacay waqooyiga dalka Syria. Saddex qof ayaa ku dhimatay, 28 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gantaalo lagu garaacay qaybo kamid a waqooyiga Syria, halkaasi oo ay maamusho dowladda Turkiga, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee dalkaasi. Weeraradan ayaa lagu bartilmaameedsaday warshado shidaal, waxaana ay shidaalka siisaa meelaha u dhow sida magaalooyinka Albaab iyo sidoo kale Jarablus, iyaga oo sababay qaraxyo kadib markii dhowr booyadood ay dab qabsadeen. Weli ma cadda cidda fulisay weerarada, halkaasi oo markaasi la rumaysan yahay in ay ku jiraan gantaalo balastig ah. Turkiga ayaa gacanta ku haya Albaab iyo sidoo kale Jarablus tan iyo markii ay bilaabeen duulaanka xuduudda ee markaasi ka dhanka ahaa kooxda Islaamiyiinta ee ISIS sanadkii 2016-kii, tallaabadaasi oo markaasi looga gol lahaa in laga joojiyo xoogaga Kurdiyiinta ee Syria. Warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyne waa inaga intaa daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo maana Allah.